Dhowr hotelka Arlaadi wayba kamid nagatay xildhibaanada cusub ee matala doona Soomaaliya beriga Afrika. Sideen aragaas?
Finland.
Waayahay, guula kureed maylat Soomaaliya?
Soomaaliya waxaan ugu hambalyeynaa shacabka Soomaaliyeed maanta inay ka mid yihiin Bariga Afrika, xildhibaanadooda inay sagaal xildhibaan ku leeyihiin, taasoo suurto gelin doonta in dhinaca waxbarashada, dhaqaalaha, isku socodka wax badan laga faa'iidi doono. Maxaa jira meeshaas waa Block 8 African Union, waana meesha ay degan yihiin sideed wadan oo 330 milyan shacabkooda uu yahay. Waxaan ku rajo weynahay in maaragtay aan wax weyn dalka aan u keeni doono. Aadaan ugu faraxsanahay aniga shaqsi ahaan. Weligay waa ku fikiri jiray, maanta waxaan gaaray riyooyin badan oo aan qalbigayga ku haysta ama aan ku fikiri jiray in maalin uun aan arko Soomaaliya oo ka mida Bariga Afrika. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo markiisii horena bilaabay, soo noqoshadiisina ka dhabeeyey, oo caqabado badan oo hortaagnay xaaqay. Maantana alxamdulilah tallaabadii ugu dambeysay yaa la gaaray.
Waa ka haween haamaysinka dhakanta in haka muuqato beriga Afrika, weliba xildhibaano sare dowladda aamin.
Waxay iiga dhigan tahay wax weyn, waa cusub oo beriyey in maaragtay sagaal ay afar haweene yihiin. Alxamdulilah, doorashana aan kusoo baxnay oo maaragtay aan nala magacaabin.
Maaragtay
Wallaahi ani horta shakhsiyan qofka golaha wasiirada 20 sano kusoo jira, 22 sano xildhibaan ah ayaan ahay. CV-gaygay ku qanceen, ma campaign garaynin. Maxaa jira, qof waxaan ahay golaha laga yaqaano oo maaragtay waxaan ahay aada loo yaqaan, qof cusub ma ahayn. Thank you very much.